Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalintii ugu horreysay ee Rabadaanta. Waa maalin Arbaca. Ilaahay khayrkeeda ayna siiyo Rabadaantan, Rabadaana kale oo badanna, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taam iyo cilmi suuban iyo nabadgelyo Ilaahay hayna siiyo. Aamiin, aamiin. Waxaan ku eegayaa suuradda Albaqra. Suuradda Albaqra ayaan ku eegayaa casharkan. Suuradda Albaqra waa suuradda ugu dheer Qur-aanka, waa 286 aayadood. Maxay ka hadlaysaa marka suuraddu? Waxaan jeclaan lahaa in wadaad ii sheego, ii macneeyo, laakiin maan helin wadaadkaas. Aniga igu noqotay inaan baaro oon daydayo. Waxa cilmiga ugu fiicna waa ka adigu aad hesho, keligaa hesho. Ka laguu sheega maaha, ka laguu hesho markii waad ilaabisaa, laakiin adigu kaad baadhaad waqti geliso ee aad karti geliso waa ka raaga, waa ka munaafacaad kale. Ta ugu horeysa waxay tahay iimaanka iyo aaminaadda. Iimaanka iyo aaminaadda ayay aayaddu xoogga saareysaa. Waxay inoo sheegtaa aayaddu, suuraddu aan idhaahda, suuraddu waxay inoo sheegtaa tayada qofka islaamka aaminsan, waxayna inooga digtaa dadka munaafiqiinta ah, calaamadaha munaafiqiinta ah. Waxaana inoo sheegtaa adduunka aanayna weli arag, aakhiro iyo Ilaahay waddadiisa toosan, sida Ilaahay inoogu toosiyo waddada. Ilaahay dadka qaar buu waddada ku toosiyaa, subxaana wa tacaala. Talabaadna waxay tahay, waxay suuraddu inoo sheegtaa sheekada bini aadamku halku ka bilowday, sheekadii Nebi Aadan calayhi salaam, sidii Ilaahay u abuuray, sidii uu dembiga u galay, sidii uu uga soo noqday dembiga, muxuu ahaye, dembi dhaaf Ilaahay weydiistay, iyo muhiimaddii uu adduunka uu ka lahaa, iyo mas-uuliyadda bini aadanka ka saaran cadaaladda iyo daacadnimada. Qof kastoo bini aadana waxaa saaran mas-uuliyad buu Ilaahay saaray cadaaladda. War cadaaladdan jecel, cadaaladda u istaaga, daacad noqda. Dadka badankiisu laakiin way ka seexdeen. Adduunka waa kaasaas noqday. Waa adiga arkay Somaliland say tahay, Soomaaliya say tahay, waa adiga arkay wadamada sunnuhu siday yihiin, waa adiga arkay. Waa kaa waddankan aynu xitaa Yurub aynu joogno, dadka afafka waddanka Yurub ka bartay inay u shaqeeyaan cadaalad darrada mooyaane kama hadlaan. Saddexaadna waxay tahay sida ummaddu ay u horumarto iyo sida ay ummaddu u burburto. Ummadihii hore ayuu Ilaahay inooga sheekeeyey, sida Bani Israa'iil oo kale, siduu Ilaahay u naxariistay iyo sida ay fashilmeen, ay u khasaareen, iyo cashar inoogu jira innaga ummadda Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam inoogu jira, sidii ay u kibreen Bani Israa'iil ayuu Ilaahay inooga sheekeynaya, iyo sida Ilaahay ummadaha qaar uu u hanuuniyo marka ay noqdaan ummado runta ku dhegan, sida Falastiinta oo kale, subxaana wa tacaala, Yamanta oo kale. Ta afraadna waxay tahay bulshada islaamka sidii uu Nebi Maxamed sal alay slam uu u dhisay. Ilaan wuxuu u yimi dad jaahiliina uu yimi, uu ka dhex dhashay, siduu u dhisay. Suuradda waxay deedna sheegtaa sharciga iyo waddada toosan, Rabadaanta, soom, salaada, sakada ee lacagta la bixinayo dadka masaakiinta la siinayo, guurka iyo furitaanka sharciyadooda, ganacsiga akhlaaqdiisa, kasoo horjeedista sixir bararka, alaaba aad iibinayso aad lacag dheeraada saarato, macaash dheeraada aad saarato, way kasoo horjeeda islaamku kasoo horjeeda. Cadaaladda, naxariista iyo bulshada mas-uuliyadda ka saaran qofka, bulshada qofka mas-uuliyadda ka saaran. Taa bulshada markii qof kasta uu ka leexday mas-uuliyaddiisii saaraa, Qof kastoo bini aadan, saan sheegayba, oo inaga mida mas-uul baa ka saaran bulshada tiisa gaarka. Marka laga yimaado bulshada, mas-uul baa ka saaran. Markii laga leexday waa taa bulshadeyna waa taa burburtay, waa taa niman tuuga iyo dumar tuugii ay u talinayaan meel kasta, waa sidaa. Tashanaadna waxa weeye fariinta ama muhiimadda ay leedahay hogaamintu. Hogaamintii hore inooga sheekeeyey ummadihii hore Ilaahay subxaana watacaala iyo Nebi Maxamed sal alay slam. Hogaaminta cusub waxa ugu horeeya waxa weeye qibladii oo laga bedelay, Qudus laga bedelay oo Maka laga dhigay, iyo Islaamka oo noqday mid ummadda kale, dadka kale aan muslimka ahayn, tusaale u noqdo wanaagsan. Maanta waa sida kale. Ta lixaadna waxay tahay ballanta. Ballanta, ballanta Soomaalida way ku xuntay. Ballanta, ballanta, mas-uuliyaddiisa iyo ballanta Soomaalida way ku xuntay. Ballanta xoogga Ilaahay wuxuu saaray ballanta Ilaahay iyo nebiyadii ka dhexeeyey, Ilaahay raalliha ka noqday, Ilaahay iyo dadka aaminsan Islaamka iyo dadka Islaamka dhexdooda. Taas way ka baxsay maanta. Ninkii iyo gabadhii baa guriga lahaa waan isjecelnahay shalay toole, ayaan maanta wada noolaan karahayn, waayo ballantii bay ka baxeen. Aayadda ugu weyn ama aayadda ugu xooga badan leh uguna dheer waxa weeye aayadda Aayatul Kursiga, waayo Ilahay waxay ka sheekeynaysaa subxaana watacaala awooddiisa iyo tilmaamihiisa. Ilaahay ma seexdo mana gaajoodo. Aayadda waa aayadda ugu dheer, waxaanay suuraddani kusoo degtay Madiina, inkastoo aayadaha qaarkood meelo kale kusoo degeen. Madiina ayay suuraddani ay leedahay. Casharka ku jira waxa weeye inuu dadku toobadda Ilaahay ku dheganaadaan, waddada Ilaahay ku dheganaadaan, ku toosnaadaan. Qur-aanku wuxuu kuu sheegayaa runta, beentan inaad ka tagto. Muxuu ahaye, waan aaminsanahay Islaamka maaha macnaheedu, ficil buu u baahanyay Islaamku. Waxa kaloo inoo sheegay xitaa saddexaad ummaduhu say u burburaan, ummado markay akhlaaqda ka tagaan. Iminka Yurubiyaanka iyo waqooyiga Maraykanka akhlaaqdii bay ka tegeen, way burburayaan. Maalin maalin ka dambaysa way sii burburayaan. U fiirsa madaxweynayaashooda iyo ra'iisul wasaaradooda, gumaad bay taageerayaan, carruur yaroo la kufsaday taageerayaan, maca dumarka, rag iyo dumarba waa la isku raacay. Bal ragga ugu yaraan waxbaa buu helayaa, inan yar baa buu la seexanayaa, waad odhan kartaaba. Dumarka ra'iisul wasaarayaasha iyo sidii maxaa waalay, waaba inay dumarka difaacaan baaba ahayd, ma jirto. Waayo markay ummaddu burburayso akhlaaqda ka xumaata. Tusaale kale, Ilahay wuxuu Bani Israa'iil, haddii aad mahadnaqdaan waa idin kordhinayaa. Mahadnaqu waa barako. Ilaahay wuxuu neceb yahay isla weynida, kibirka, isla weynida. Maanta madaxweynaha Maraykanka u fiirso, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska u fiirso, kuwa kale Yurubiyaanka u fiirso, waa wada kibir. Yacni annagaa wax kale Ilaahay bay ayay soo haystaanba, subxaana wa tacaala, astaqfir Allah. Marka way burburaan buu Ilaahay nagu yidhi, waana burburaan. Kibirka waa lagu burburaa. Ummadihii hore waxaa saa u burburiyey waa kibirka. Waxaa kasta annagaa samaynayna, dagaal waa qaadayna, waan kumaadayna wax kasta. Marka aayaddu, suuraddana waa muhiim. Talabaad, waxay suuradda inoo sheegaysaa in qofka Ilaahay isu dhiiba ay tahay guusha keliya la gaadhaa in Ilaahay isku dhiibo. Tusaale waxaa laynooga soo qaatay Nebi Ibraahim calayhi salaam, uu daacadnimadiisa iyo muxuu ahaayey hurid. Sunnaha waxaa ka maqan huridda, qofku inuu huro, wax horo. Wadaadadeena u fiirso, khamiiskaaga ma gaabna, shaarbahaagu saasa, Nebigu saasuu yidhi sal ly way fiican tahay, laakiin waa inaad hurto, waa inaad aada hurto, waktigaaga hurto, kartidaada hurto. Uma baahna inaad xadiisu ka sheekayso, xadiiska ku dhaqan. Sheekh, ummaddayna way burburtay. Ummaddayna Ciro muu yimaadeen, Muuse Bixi muu yimaadeen, Xasan Sheekh muu yimaadeen, Farmaajo muu yimaadeen, Cabdillaahi Yuusuf muu yimaadeen, Sheekh Shariif muu yimaadeen, muxuu ahaa Incigaal muu yimaadeen,